Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaana ka mid a wasiirka arrimaha gudaha Kenya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaaray Muqdisho, kulamana la qaatay madaxda sare ee dalka. Taliska militariga Maraykanka ee Africom oo xaqiijiyey dilka Bashiir Qoorgaab, amaanduulihii Al-Shabaab. Ahlu Sunna oo war kulul ka soo saartay dagaaladii cuslaa ay dowladda kula gashay Dhuusamareeb. Nin Al-Shabaab u farsamayn jiray qaraxyada oo la xukumay, iyo weerar culus oo lagu qaaday saldhigya Al-Shabaab ay ku lahaayeen Hirshabelle. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 8-da bisha saddexaad Maarsa sanadka 2019. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Hagaag, aan ugu horeyno qodobkiina koowaad. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin waxuu ka bixiyey ujeedka ka dambeeyey safarka uu ku yimid Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu wuxuu ku sheegay in isaga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya uu Muqdisho u soo diray madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta si ay madaxweyne Farmaajo ugala hadlaan xiisadda ka taagan xadka labada dal. Kadib mawjada caqabada dhinaca amniga ah oo dhowaanahan kusoo kordhay sohdinta Kenya iyo Soomaaliya, ayaa qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee dowladdu iyo anigu uu noo soo diray madaxweyne Kenyatta si aan ula kulanno dhiggiisa ee madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Kenya. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo ay kala hadli doonaan sidii loo xakameyn lahaa arrimaha ka taagan xaduudaha dalka Kenya iyo Soomaaliya oo uu dhowaan dagaal ku dhex maray ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Socdaalka uu maanta Muqdisho ku yimid wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya ayaa daba socday wadahadalla qadka telefoonka ah oo Jimcihii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo dhiggiisa Kenya. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii madaxweyne Farmaajo qadka telefoonka kula xiriiray dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidii xiisadda ka taagan xaduudda loo baajin lahaa. Xiisadda ka jirta xadka ayaa salka ku haysa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamo wato oo gudaha u galay dalka Kenya, kuwaasoo halis ku ah ciidamada dowladda federaalka ay geysay Beledxaawo. Dowladda Maraykanka ayaa cadaadis xoog le saareysa labada dowladood sidii xal looga gaari lahaa khilaafka cusub ee sababay in ammaanka xadka uu xumaado. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada fadhiistaan guddiyo ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ka shaqeynaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dad iyo dal ka dhexeeya. Taliska militariga Maraykanka ee Africom ayaa xaqiijiyey dilka Bashiir Qoorgaab, abaanduuliyaha Al-Shabaab. Taliska ciidamada militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa xaqiijiyey dilka hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasoo duqeyn lagu dilay bishii hore ee Februari. Hadal ka soo baxay taliska militariga Africom ayaa lagu sheegay in Bashiir Maxamed Maxamuud oo afgarashadiisu tahay Bashiir Qoorgaab lagu dilay duqeyn uu taliska Africom fuliyey. Dhab ahaan waxaan rumaysanahay in Bashiir Maxamed Maxamuud oo la oran jiray Bashiir Qoorgaab lagu dilay duqeyn uu taliska Africom fuliyey, ayuu yidhi afhayeenka taliska Maraykanka. Afhayeenka ayaa sheegay in weerarkaas uu ahaa mid dhanka cirka ah laga fuliyey magaalada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxa uu tilmaamay inuu weerarkaasi dhacay 22-kii bishii Februari ee sanadkan 2020, tan iyo wakhtigaasna uu socday baaritaan ku aadan xaqiijinta dhimashadiisa. Dilka hogaamiyahan ayuu ku sheegay inay tahay horumar laga gaaray in meesha laga saaro khatar ay Afrikaanka iyo Ameerikaanka kala kulmayeen argagixisada, sida hadalka loo dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in dilkan uu suurto galay kadib markii ay macluumaad sirdoon isdhaafsadeen Soomaaliya iyo Maraykanka. Hogaamiye Qorgaab ayaa dhashay sanadkii 1982-dii, wuxuuna xiriir dhow la lahaa hogaanka kooxda Al-Shabaab, waxayna dhimashadiisa saameyn ku yeelatay gudaha kooxda, wuxuuna kooxda ka hayay xilalka abaanduulaha guud ee Al-Shabaab. Sidoo kale Qoorgaab ayaa la sheegay inuu ahaa madaxii howlgallada ee dalka Kenya, halkaas oo kooxda Al-Shabaab ka fuliyaan weeraro badan oo khatar geliyey amniga dalkaas, wuxuuna ka mid ahaa golaha fulinta Al-Shabaab. Wararka ku saabsan dilka Qoorgaab ayaa imaanaya iyadoo sirdoonka Soomaaliya uu dhowaan shaaciyeen in laga qaaday xilalkii uu ka hayay Al-Shabaab. Qoraal ay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA 3-dii February soo dhigtay barta Twitter-ka ayay ku sheegtay in hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiri Abu Cubayda uu Mahadkarata iyo Bashiir Qorgaab ka saaray golaha fulinta ee xarakada Al-Shabaab, kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay hayeen.
NISA ayaa sheegtay in sababtuu Axmed Diiriye u qaaday tallaabadan ay tahay kadib markii ay ka dalbadeen joojinta qaraxyada joogtada ah ee Al-Shabaab ay la beegsadaan shacabka ku nool Muqdisho. Markaana Shabeellada Dhexe, weerar culus ayaa lagu qaaday saldhigyo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weeraro iyo dagaalo xigay oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in ay weerareen saldhigyo ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin duleedka Balcad ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in weerarkaasi uu xigay iska horimaad toos ah oo dhex maray labada dhinac, kaasoo la isku adeegsaday hubka noocidiisa kala duwan. Sidoo kale la deegaanka oo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay inay maqlayeen guuxa diyaarado dagaal oo dul maraysanaya hawada deegaankaasi. Ilaa iyo haatan si dhawaa looma oga khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac kasoo kala gaaray dagaalkaasi iyo weerarkii ku horreeyey intaba. Xaaladda ayaa haatan degan, balse ciidamada militariga ayaa howlgalla baaritaanaha ka bilaabay wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar ee Shabeellada Dhexe. Inta badan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmaha ka fuliya jidkan oo muhiim u ah isu socodka magaalada Muqdisho iyo deegaanada Hirshabeelle. Markaana Ahlu Sunna ayaa war ka soo saartay dagaalkii looga adkaaday Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna ee looga awood roonaaday dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb ayaa isagoo ku sugan magaalada Garowe waxa uu soo saaray qoraal uu kaga hadlaya dagaalkii ka dhacay iyo khilaafkii kala dhexeeyey dowladda federaalka. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna ahaana madaxii hore ee xukuumadda Galmudug ee looga awood roonaaday dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb ayaa isagoo ku sugan magaalada Garowe waxa uu soo saaray qoraal uu kaga hadlayo dagaalkii dhacay iyo khilaafkii kala dhexeeyey dowladda federaalka. War-saxaafadeed uu soo saaray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu ku sheegay in intii ay ku sugnaayeen xire Inji ee magaalada Dhuusamareeb la saaray cunaqabateen, islamarkaana la duldhigay ciidamo dadka u diidaya in la gala xarunta lagana soo baxo. Waxa uu sheegay Sheekh Shaakir in xilli habeen ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay weerar gaadmaha ku qaadeen xarunta ay ku sugnaayeen ee xire Inji, sidoo kalena ay jirtay cadaadis uu saaray ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa ay tababareen dowladaha Maraykanka iyo Turkiga ee Haram Cad iyo Gorgor ee lagu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab, ayuu sheegay in dowladda ay ku soo weerartay hogaanka Ahlu Sunna. War-saxaafadeedka uu soo saaray shiiq oo aada u dheeraa ayaa wuxuu sidoo kale ku sheegay in hogaanka Ahlu Sunna marraba ka caajisi doonin la dagaalanka Al-Shabaab, ayna ka go-an tahay inay ka saaraan deegaanaday kaga sugan yihiin Galmudug. Ugu dambeyn, beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Turkiga, ayuu ugu baaqay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay u tababartay ay il gaar ah ku hayaan, islamarkaana aan loo adeegsan arrimo siyaasadeed. Madaxda Ahlu Sunna ayaa dhammaan haatan ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana maalmahan u socday shirar ay uga tashanayaan aayahooda iyo sidii loo soo celin lahaa awooddii ururka Ahlu Sunna. Nin Al-Shabaab u farsamayn jiray qaraxyada ayaa la xukumay. Maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ayaa maanta oo Axada xukun adag ku riday eedeysane Muuse Maxamed Axmed oo loo haysto ka mid ahaanshiyaha la dagaalyahanada Al-Shabaab. Ninkan oo maxkamadeyntiisa ay soo martay heerar kala duwan ayaa waxaa lagu weydiiyey inuu Al-Shabaab u farsamayn jiray qaraxyada nuuca bomba F1, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka maxkamadda ayaa lagu sheegay in Muuse Maxamed Axmed oo wataa bumba lagu dhex qariyey raashin sanadkii hore 2019 laga soo qabtay gudaha magaalada Marka, isagoo xilligaasi u safreeyey deegaanka Janaale. Baaritaan dheer kadib, hay-adda dambi baarista booliiska ee CID da ayaa ninkani ku wareejisay xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida dabayaaqadii Nofembar sanadkii ina dhaafay, waxayna isku howleen baarista kiiskiisa iyo eedeymaha loo soo jeediyey. Dhankiisa, qareenka u doodayay eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto maadaama uusan aqoon u lahayn waxyaabaha lagu soo qabtay. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaa go-aan ka soo saartay, waxaana lagu xukumay Muuse Maxamed Axmed 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu ku dhawaaqay gaashaan la sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in xukunkiisa uu u haysto fursad uu xukunka uga qaadan karo racfaan kadib muddo 30 cishaa. Ugu dambeyntii, dalka Talyaaniga ayaa malaayiin ku soo rogay xayiraad cabsi laga qabo cudurka coronavirus. Dowladda waddanka Talyaaniga ayaa waxa ay go'doomisay in ka badan 16 milyan oo qof sabab la xiriirta in looga shakeeyey cudurka dilaaga ah ee coronavirus oo haatan caalamka kala xiray.
Dadka ay xukuumadda Rooma ay xayiraada kusoo rogtay ayaa waxay ku nool yihiin waqooyiga dalkaasi. Dadka ku nool 14 gol oo ka mid a dalka Talyaaniga ayaa waxay wajihi doonaan culeysyo dhinaca safarada ah. Daawadayaal, waa naga intaa qodobadii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.